Iskaashiga caalamiga. Waxaan ka mid ahay wafdiga wasiirka oo ka qayb galaya halkan u jooga inay ka qayb galaan shirka Midowga Afrika oo sanadkan runtii diiradda lagu saari doono isku socodka dadka, isku socodka ganacsiga iyo in la fududeeyo mataqaanaa canshuuraha oo waddan walba uu ka qaado ganacsiga. Marka shirkani waa shirkii 36aad oo madaxweynayaasha Afrikaanka dhan iskugu imaan doonaan oo wada joogaan oo looga hadli doono runtii howlo u muhiim ah qaaradda iyo maxallaha isku socodka dadka.
Waa gartay. Waxaa qabsoomay anaa marka su-aasha ku weydiinaya, waa mahadsantahay kule. Okay, soo dhawow mudane.
Magacayga Maxamed Saaq, waxaa ka socdaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka mid ahaa wafdiga wasiirka oo ka qayb galaya halkan shirka Midowga Afrika iyo madaxweynaha Soomaaliya. Runtii shirkani wuxuu muhiim u yahay sanadkan oo diiradda lagu saarayaa isku socodka dadka iyo isku socodka maxaa lalahay in la fududeeyo ganacsiga iyo isku socodka dadka.
Okay, waxaad mahadsan, adoo mahadsan, waxaad nooga warantaa shirka Midowga Afrika 36aad baa shalay qabsoomay. Ka hor waxaa qabsoomay shirkii wasiirada ee 42aad ee madaxda dalalka Afrika. Shirarkaasi maxaa ka soo baxay? Waxaa jirtay in shalay la doortay hogaamiyaha ururka Midowga Afrika ku soo jeeda dalka Comoros. Waxyaabo badan baa layskula gorfeeyey goobtan aan ku sugannahay, xaruntan. Si guud waxaad nooga sheegtaa ganacsiga iyo isku xidhka ee bulshada ee dalalka Afrika, isu socodka hadday noqoto iyo dhanka ganacsigaba, faa'iido intee leeg bay u lahaan karaysaa?
Waa mahadsantaha walaal. Waa runta, shirkii 36aad oo madaxda Afrika ka socotaa shalay noo furmay oo aan rajaynayno maanta in lasoo gebgebi doono oona ka soo bixi doonaan go'aamo Afrika wax badan kusoo kordhin doono. Taas marka laga soo tago, waxaa noo socday maalmahan laga soo bilaabo shirarkii safiirada halkan u fadhiya dhammaan waddamada Afrika, kaasi oo runtii shaqo badan laga soo qabtay oo ay soo gudbiyeen dhammaan riboodyada iyo howlahaas Afrika ay u baahan tahay sanadkan inay hortabinta leh ay ka shaqayso. Waxaana riboodkaas loo soo gudbiyey golaha wasiirada arrimo dibadeed ee Afrika, ayagaana go'aan ka gaaray oo qodobada loo gudbin karo madaxda Afrika iyo qodobada aan loo gudbin karin. Runtii sanadkan ajandaha shirka Midowga Afrika loo yimid waxaa ugu horeeya AfCFTA waxa la yidhaahdo, oo ah in la fududeeyo ganacsiga dhammaan Afrika, in laysku furo, la fududeeyo canshuuraha, la fududeeyo sharciyada oo ganacsiga, laysku xiro dekedaha Afrika. Waa ajandaha ugu muhiimsan sanadkan shirka madaxeedka Afrika, taas oo runtiina lagu guulaystay oo dhammaan waddamada Afrika ay isku raaceen inay muhiim u tahay qaaradda sidii loo fududeyn lahaa ganacsigaas iyo isku socodka dadka. Waxaa kaloo dhinac barbar socdo riboodyo kale oo ayagana Afrika u ah muhiim, kaas oo ka mid ah climate change-ga iyo kaas oo ka mid ah security-ga, la dagaalanka argagixisada ugu weyn yahay. Soomaaliya runtii waxaa la socotiin inay ay la dagaalamayso, ay la daaladhacayso la dagaalanka argagixisada, kaasoo runtii dowladda Soomaaliyeed hadda guri weyn ay ka gaartay, horumar weynna ay ka samaysay. Madaxweynaha Soomaaliyeed in la wadaagay horumarka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka argagixisada, kaas oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.
Waan gartay. Waxaa jirtay in ururka TPLF iyo dowladda Itoobiya heshiis dhex maray, isla markaana lagu heshiisiiyey dal Afrika ka mid ah oo Koonfur Afrika lagu heshiisiiyey wax faragelin oo shisheeye ama reer galbeed ha noqoto, wax adigoo mandaqada Afrika ka baxsan dalal ah aynan ka soo qaybgelin, oo guddigaasi uu isla Afrika ka asaasmay ee heshiisiiyey. Tusaale fiican ma u noqon karaysaaba isleedahay in dalalka Afrika isku dhacyada iyo colaadaha ka jira in isla Afrika gudaheeda lagu xaliyo?
Waa mahadsantahay walaale. Waa runta, ujeeddada ugu muhiimsan oo kulankan oo looga hadlaba waxay ahayd sidii dib u heshiisiinta, reconciliationka, uu qodob ka mid ah reportku ka mid ahay. Ethiopian runtii waa ugu hambalyaynaynaa guushay ka gaartay maxaa lalahay dib u heshiisiinta dalkeeda. Waxaana jira qodob la yidhaahdo African Problem, African Solution, oo African Union u ah runtii principle, kaasi oo loogu talagalay dhammaan dhibaatooyinka iyo khilaafyada iyo isfahamwaaga Africa ka dhex jiro in lagu xaliyo resource Africa iyo maskaxda Africa. Runtii Ethiopian waxay tusaale ka dhigtay ama tusaale u noqotay halqabsigaas oo Africa ku midaysan ayna hiigsanayso.
Aad iyo aad. Arrimaha bariga Afrika markay noqoto, Soomaaliya hadda sida aad kaga dhawaajisay waxa ay la dagaalan ballaaran oo si olola ah ugula jirtaa argagixisada kooxda Al-Shabaab. Heer intee leeg ayaa la gaadhsiiyey ilaa hadda? Door fiican ma laga wada qaatay isbeddel weyn oo dhanka la dagaalanka ah?
Waa mahadsan tahay. Waa Soomaaliya waa runtii dal ku yaala Geeska Afrika, muddo dheerna la daala dhacayay rabshado iyo falal argagixiso. Waxaa ilaa mahadii ah in maanta Soomaaliya ay ka soo kabsanayso dhammaan wixii ka socday gudaha waddanka, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugeen in markaani ay tahay markii ugu dambaysay ay dhibaatadan ay ku jiri karaan. Waxayna ay bilaabeen isku tashi, waxayna wadaan inay isku gurmadaan, ay iska caabiyaan wax walba oo dhib ah, ayna ka heshiiyaan dhibaatooyinka gudahoodii ah si ay iskaga difaacaan wax bannaanka uga imaanaya. Runtii dowladda Soomaaliyeedna kaalin weynay ku leedahay howshaasi, meel fiicanna way ku socotaa. Waxaan.